Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan waraysi aan la yeelanay Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa Burka oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Xisbiga Horumarka, Amniga iyo sidoo kale Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiinay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan shirarkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay, iyo sidoo kale aragtida ku aadan in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tagtay shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi. Waxaan ku soo dhaweynayaa telefishinka Ray TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa tahay. Bal waxaa jira kulamo u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga Amniga, Horumarka iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Bal dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho u arkaa?
Wallaahi shirka gabagabo marayaa, maanta ugu dambeysaan u malaynayaa. Xalayna waxaan arkayay Deniyo ka dayrinaya oo leh maaweeluu wadaa iyo waqti lumisuu wadaa, waxba meesha kuma haayo isagoo leh. Waxaan rabaa, waxaan jeclahay inuu miro dhal noqdo oo ka soo baxo wax mustaqbalka u fiican ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeedna laga shaqeeyo.
Waa tahay. Qodobo badan ee madaxda isku hayaan, bal soo ma loo baahna in madaxda tanaasul ay sameeyaan oo isku imaasho oo si doorashooyin loo gaaro?
Haa, waxaa maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay one man one vote ayaan rabnaa. Mustaqbalka mucaaradka mustaqbalka iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto waayo doorasho dadban. Ani waxaan dhihi lahaa one man one vote hala qabto, horumar hala gaaro, ayaan lagu laaban teendhadii dambe. Teendhadii dan nooguma jirto. Waxaa xildhibaano ayaa dooranaya, xildhibaanadana waa calooshooda u shaqaystayaal. Waxay rabaan inay lacag uga qaataan madaxweynaha. Madaxweyne nin lacag leh ayaa soo baxayo, nin ay dadka ay rabaan ma soo baxayo. Nin lacag haysta oo millionaire ama billionaire soo baxayo, waa la isfalisayaa. Xildhibaanadana waxay rabaan lacag, waa calooshooda u shaqaystayaal, waa caado qaatayaal, waa mercenary, waa greedy, waa caado qaatayaal, waa calooshooda u shaqaystayaal, waa mercenary. Marka yaan la doo yaan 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 teendhadii lagu laaban ayaan dhihi lahaa. Fikrad ahaantii saas baan soo jeedin lahaa. Ummadda masiirkooda ha doortaan qofkay rabaan, hana gaaraan goolkooda. Dadweynaha qofkay doortaan ayaa madaxweyne noqon kara. Taas ayaa horumar lagu gaari karaa.
Waa tahay. Sidee lagu heli karaa doorasho one man one vote oo hadda dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso, shirka ay ka sheegtay in muqadas ay tahay in doorasho one man one vote waddanka ay ka qabato?
Wallahi aniga waa ku taageersanaya Xasan Sheekh Maxamuud 100%, maadaama uu qabanayo one man one vote. Waa dadweynaha codkooda ayay ku ciilbaxayaan, mana fiicna in lacag lagu soo baxo. Doorashooyinkii hore lacag baa lagu soo baxay, calooshooda u shaqaystayaal waaye baarlamaanka. Baarlamaankana ma doonayno inay wax doortaan. Waxaan rabaa dadweynaha inay wax doortaan.
Waa tahay. Maxaa soo jeedinaysaa, madaxweyne, ugu dambeyntii, oo xisbiga Amniga, Horumarka iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed uu soo jeedinaya oo bulshada iyo sidoo kale madaxda hadda shirsan uu u jeedinaya?
Xisbigay waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka, Amniga, Dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay horumar baan idin gaarsiinayaa, tabcasho beereed iyo kalluumaysi heer baan idin gaarsiinayaa, shaqo abuur ayaan sameynayaa. H-ta waxay u taagan tahay horumar, A-da waxay u taagan tahay amni. Amniga ayaan wax ka qabanaya iyo dhaqaalaha. Amniga waxaan ka qabanayaa heer gobol ayaan waxaan keenayaa maxkamado iyo jeelal lagu xiro wixii amniga u dhimayo. Heer degmana waxaan keenayaa saldhig booliis iyo xarun caafimaad. Dhaqaalaha ayaan wax ka qabanayaa. Dhaqaalaha halkii doolar wuxuu ka joogaa adduunka 581 ilaa 585 ayuu sabeynayaa. Halkii doolar waxaa ka soo reeya 500. Halkii doolar wuxuu marayaa 26,000 ilaa 30,000 ayuu marayaa. Marka dhaqaalaha ayaa wax ka qabanaya, ayaan ku soo kordhinayaa ololahayga hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha xisbiga Horumarka, Amniga iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ee gudoomiyaha uu maanta na siiyey iyo sidoo kale wareysiga aan la yeelanay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.